Horta iminka maalintii dhawaada uu Trump helay, muxuu yidhi? Lacagtii waan ka joojiyey keliya ma odhan. Dowladda lacag siisa buu yidhi, xitaa dowladda lacag siisa iyo UN-ka, dowladaha lacagta ka bixiya, veto power baan ku isticmaalaya, xitaa UN hadday iswaasho. Sidaasuu yidhi. Muu odhan ha laga jarayo, veto power baan ku isticmaalaya buu yidhi, wixii failed state wax siiya. Markaa nimankii qab baa ku dhacday. Waxaan u soo joogay Siyaad Barre iyo Migistaan u soo joogay. Anigu Jabuuti baan ku dhashay oo ku joogay. Waxaan u soo joogay, waxaan ahaa dhallinyaradii dhegedhegaynaysay ee dee tallaalaa baan ahaa anigu. Jibkaasaa igu xidhan from 1993. Informationka ka soo baxayay inan baa jiray, Norway buu jiraa, oo aanay garanayn oo Ciise Muuse, Ciise moodayeen. Ciise wuxuu ahaa aqalka Siyaad Barre, ninka qasar baa la dejiyey. Marka injineerka u qaabilsan leyrka iyo AC iyo maintenanceka, waayo madaxda wax kasta waa loo diyaariyaa, ayuu ahaa ninkaas. Iyo nin kalea isku bedelayey, way ku khaldameen. Taajiriinta tujqaar inta Jabuuti laga raafay, reer Jabuutigii waxgaradka oo dhan baa tojore la geeyey miiska, magaranaysa, meel ay dowladdu leedaho ku raaxaysato in lagu maleego wax. Warku halkaasuu ka imanayey. Dabadeedna laba jeer bay isku soo noqdeen. 88-kii markii ugu dambeysay, inagoo yaaban oo lagu tashaday sidii diinkii bilaa qolofta ahaa. Wax eeg, markay carqaladi markay ku soo dul fuusho Somaliland, carqaladu markay soo fuusho culusi waa markay kor u baxdo, ama iyadu talaha ku keento ama Ilaahay ha garansiiyo. Niyo waa mucjiso. Dee 27-kii waa tii laga 31-kiina Hargeysa hakaba soo celin delaayo maanta. Markaa pressureka ku yimaada waxbuu ku tarayaa. Iminka pressurekii, pressure badan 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 bayna saarmay, iyadoo lagu tushado Lascaanood lagugu tushaday oo reerka deganoo keliya maahe iyo waxay la halmaalaan iyo waxay isku qabiil yihiin iyo Soomaali oo dhan ayaa si direct ah iyo indirectba kugu tashatay. Dee maxaa ka dambeeyey halkaa? Halkee bay maanta socotaa? Meeday? Ma jirto. Marka meeshan markaad waxa weeyaan niyo duluub baynaan gelin. Anugu duluubtan dadku galaan ee meelahan iyo bilaaye baas iyo waxaan nagu xeeran, duluubahay galaan baanaan gelin. Waayo ilaa iyo 60-kii innagaa u tagnay oo beer xaadhan, innagoo beerka ka guban baynu ka soo noqonnay. Dabadeedna waynu dagaalanay. Still maantadaa xitaa wadigaa arkayo, dee innagii waxaanu isku haysanaa kiina dilaya baynu isku haysanaa oo gobonimadaa ku jirtaa. Waar ninkan waa ninkiina dilay, aan dilo. Waar maya daaniyo, miyaad waalantaa? Iska noolaadee. Gobonimadaa ku jirtaa. That's a good. Waxa weeye dadka caynkaasaynu nahay ee xumaanta aan isku raacin ee meel aan ka soo wada jeesan. Waxaynu ku nool lahayna waa waxaa ee Ilaahay dee inoogu naxariisanaya. Ha ka tegina taa laftigeeda. Waan ku dheeraaday, waan ka baxay.
Ha waay, anigana xilli dambe ii tahay, marmar qaata, dabeedna saan isaga soo xidho qolka. Waayahay, su-aashaan idin weydiinayo ugu dambeysana waxa weeye, anigu gorahan waan ka maqnaa, salaadaan tukanaya, waan iska mashquulsanaa. Wax weyn baa soo socdadii maxay ku dambeysay? Ilaa iyo hadda maxaa loo malaynaya? Muuminow, bal aragtidaada adigu maxaad u malaynaysaa? Maxaa soo socda? Ma wacday ma wacday xaafadii cidima kaa qaban ku soco.
Wallaahi habaryarey, maye Anigu xaafaddu berigii hore beenii sheegeen oo mar dambe waxba saadaalin maayo.
Wallahi buuba sidaan u baqay buu baqay.
Waaye, waxba saadaalin maysid. Waaye, inankaa Maxamed baan soo weydiinaya. Maxamedow, maxay kula tahay? Wax weyn baa soo socda. Ma shantan soo socda xildhibaan baa? Ma wax kalaa jira? Maxay adiga aragtidaada kula tahay? Inoona soo koobkooba waa.
Ah, may, waa xili dambe, waa mahadsanta, ku fasaxan adigana. Niyo anigu saadaal halkaa kama bixin karo. Keliya anigu waxaan u arkay uun inay tahay wax arrimaha dibadda ka soo kordhay, ama ha noqoto wadan aqoonsi ku dhawaaqaya, ama ha noqoto xidhiidh kaloo caalamiyo yimi, ama heshiis kaloo yimi. Intaasaan kusoo koobaya, laakiinse uma arko hadda inaan wax arrimaha gudaha khuseeya inay tahay arrintaas kolley hadda la wadwada.
Adigu aragtidaada?
Ah.
Okay, waxaad umalaysaa uun arrin wax uun arrimaha dibadda ka soo kordhay.
Ha, wax siyaasadda arrimaha dibadda, waayo dee inaga Laascanood waa arrimaheena gudaha, siyaasaddeena arrimaha gudaha, arrimaha dibadeed inaga maaha, waddankeenu bay ka mid tahay.
Waa run. Laakiin laga yaabaa
Waa sidaas, sidaasay u badan tahay, sidaasay u badan tahay. Aniguna sidaasaan qabaa.
laakiin ma laga yaabaa dadka in la iskaga kala dejinayay? Ma dhici kartaa?
Dee koley dowladuhu habeenooda meel halkan cabaar ka sheekeysano, dowladuhu markay doonayaan dadka inay jiheeyaan waxyaabaha qaar waa isticmaalaan, laakiin dee tan oo kale sidaa ninkaa Muumin sheegayo, si aanan sidii maalintii hore dib ugu soo noqon, iyaga laftooda caqli bay leeyihiin, uma malaynayo inay soo disiyaan. Waxaana jira inta badan waxaa jira wax warbaahintu ay sii xado, waana isticmaalaan dowladaha waaweynu. Inta badan waxay sameeyaan warbaahinta aadka ay ugu xidhan yihiin ama xidhiidhka fiican ka dhexeeyo.
Waxbay Liikareeyaan.
Oo ka ereygaas isticmaaleen muun baa ku habboonaa, way liikarayaan, waa dusma adigu leeyahay, waxbay sii dusiyaan xogta. Markay sii dusiyaan dadku way ku falanqeeyaan oo way sii magaranaysaa jahe fara badan, qofba meel buu ula sii qaadaa. Marka markaan anigu eegay warbaahinta soo qortay, meelaha qaar baa waxbaa laga eegay inta badan.
Ilaa iyo Hadda warbaahinaha soo qoray, yani anigu de kol dhowr baan arkayey. Wax dee yani qofka midka inankii ugu macquulsanaa wuxuu yihi xagga arrimaha dibadda in wax iska bedelaan baan anigu arkayay kulle wuxuu ahaa baan Umalayaa.
Aad iyo aad. Horta markaan eega warbaahinaha soo qoray waa kuwa inta badan madaxtooyada aada linkiis ulala xidhiir badan la leh. Marka waxaan u fahmay inay xogtaas usii dahqaadeen oo usii dusiyeen, laakiinse xogtii oo dhammaystiran aanay siinin ee mataqaanaa uun context guud ay Dusmo adigu dusmo usii dusiyeen uun wax ka mid a adigu, laakiinse aanay xogtii oo dhan wada siinin.
Leakage ay leakage ele.
Saasaan u fahmay anigu.
Oo maxaa leedahaa, wax kalena waa leedahaa baaq, sibaaqna taba muxuu ahaay? Sibaaqna mu ahayn, kelmad baa iyana saa jirtay, wuu ii sibaaqayna maayo wani kelmadii maxay ahayd?
Soomaaliyadii hore waa weynaa weeyaan maanaya ragga hore garan kara maata.
Ha wuu ii balqaar jal inuu garto, sibaaqna may ahayn, kelmad yaro saasaa jiri jirtay. Qaar jal maxay kelmad?
Ma ii baaqay miya? Uu ii shishe miya? Maya, waxbaa ku dhaamay, anigu waa iska qurbaas ku noolaa.
Yani waa un waa iska waxa waa un dusmo waa.
Anigu waxaan isleeyahay, maasha Allah, horta dee dowladdu waxba kama habeenka hore dee waa nin baa baynu aragnay inala beri waxbaa dhacaya, laakiin maanta waxba ma hayno, dowladda waxba kama hayno, laakiin wixii jira warka sooma wixii jira wuxuun baa jira. Marka anigu waxaan isleeyahay dalal baa soo kordhay waliba dalkan isleeyahay tolow ma dalka Argentine baa oo iyagu aan cidna u joojinayn oo carabna ku xidhnayn, dhaqaalena aan la sii karin, haddii lahayd ba Israa'iilna aada ugu xidhan, maalmihii dhawatana carabta ay u kala kubadda cagta aada ugu kala fogaadeen. Marka ka hor dhicmayno, maasha Allah, waxun baa waxaan isleeyahay xagga khaarijyada wax kasoo kordhay.
Waa khayr bay noqon.
Midaan ku darayaa, maasha Allah, waxaa jira inta badan dowladuhu siyaabay isugu xirxiran yihiin, ururo iyo jimciyaadna way ka tirsan yihiin. Waxaa jira wadamo aad xidhiir wanaagsan la leedahay oo mararka qaar aanay munaasab ku ahayn inay ku dhawaaqaan aqoonsigaas, sida tusaale ahaan ninka qaar jaal waxyaabihii uu ka dhawaajinayay wax macquula bay ahaayeen oo Arrinta Imaaraadka oo kale.
Waan ogahay.
Laakiin waxaa jira dalal xor ah oo aan xidhiir la lahayn jimciyaadkan iyo waxyaabahan aynu ka hadlayno. Dalalkaasu markaa way ku dhawaaqi karaan, sida qaar jaal ka hadlaya waddanka imika Argentina oo kale, wadamadan kale ay xidhiirka wanaagsan leeyihiin, nimankan hadda la heshiinay Colombia oo kale kamid a, wadamo badan oo Latiinka ku yaala iyo kuwo kaloo Caribbeanka ku yaalaba. Marka arrimahaas oo dhan inta badan way wax suuragal ah, sida qaar jaal sheegaya, wadamada xorta ah mataqaanaa iyagu siyaasadoodu madax bannaan inay ku dhawaaqi karaan si fudud. Marka bax.
Bal in yar baan idinku darsanay. Horta waan idin salaamaya, in badan baan idin dhegeysanayay. Ha, in badan baan idin dhegeysanaya, aad baan idin salaamaya. Waxa weeye dee iminka markaan maqlo waxbaa soo socdaa.
Talo ma inta waagu ka hadhay unbay inoo qabteen mise waxay yidhahdeen?
Waxay ku yidhaahdeen laba 11-ka duhurnimo buug baa la furayaa miya? Waxbaa ma walba something baa la qabanayaa.
Buug adaaba meel kale ina qabadsiiye bisikay.
Ha, dee saasay nagu yidhaahdeen, waxay yidhahdeen
Waxbaa isbedelayaan, anigu maqlay,
maktabad baa la furayaayo halkaasaa lagaga dhawaaqaya.
Halkee soo qortay? Anigu maktabadda mabaan arag.
Dee anigu waxaan tegay meelo badan oo aan soo dhagaystayo, waxaa la yidhi maktabad weliba inanka Mawliid baa inamo badan u yimaadeen, waxay maktabad la furaya lagaga dhawaaqaya. Dee marka yaa kaga dhawaaqaya? Ma Masar baa kaga dhawaaqaysa? Ila iyadu ku maqnaa xirsinee yaadna horta wuxuun baa ku dhawaaqaya, koluu Firdhiya inoo yimaado inoogu dhawaaqo. Marka caawa wax badan baynu sugaynaa ee waxaan leenahay ha seexan waayena Somaliland, wax weyn baa soo socda, wax weyn ilaahuna dhulgariir nagu noqonin. Marka inaadan meesha waxa weeyaan dee Somaliland kolleyba kolba dhinac baa laynoo jeedinaya, inagina wareernay, maalin kasta falanqo cusub waxba kama soo midho dhalaan, maalintii iyadoon dhammaanin mid kalaa timaadaa. Marka anigu wallaahi waxa weeyaan madaxa iyo gacmahan isku haya, waxaas leeyahay war wixii doonaaba ha yimaadaane, Waddankan maynu talow ka shaqaysana. Shalinta waxaan arkayay inoo soo dhigtay adhanoo xilligay soo dhigtaye timir baa Somaliland ka baxaysa, inagoo Ilaahay inoo nimceeyo dhulkeenu waxaasi ka dhala ka baxayaan, ayaa ma nihin dad shaqaysanayo oo physically xoogooda isticmaalaya ama dadka waxbartay wax kusoo kordhinaya.
Oo nin la garanayo in Cali Abyan baabaa ka soo Ceeldaraad may ahayd meesha la yidhi way uga soo go'day intaasoo timir.
Wakaa bal inaadana eeg, iyadoo strawberrygi layna soo Burco ka soo baxay, iyadoo layna tusay, iyadoo timirtii inoo soo baxday, inagoo arkayna dahabkii oo dabadda usoo baxo la guranayo, ayaa maanta oo dhan waxaynu ku mashquulsannahay. Waxa weeye horta waxaan shaygan ka xanaaqa idiin sheego. Shaygan ka xanaaqa waxa weeyaan haddaynu isaaqnahay ama
Seexan baa lagu yidhi caawa weyd garee arrintan sug.
Maya, waan sugaya, anigu waan sugayaa, sugay sugay
Qaxrijaal waag wuxuu u baryayaa horta isagu waa sugi kara, laakiin anigu ma sugi karo.
Anigu maasha Allah, haddaan isleeyahay waxani waa dhab, waxba iguma aha inaan sugo ilaa iyo berrito wallaahi, laakiin waxaan ogahay in hore laynoogu ciyaarayo.
Bal Caabina wuxuu yidhi dowladdii baa ila soo hadashay, caabinaha inoo sheegay.
Bisig bisig Bisinkay, xaggee fiqiisku ka soo baxay?
Yaa?
Fiqiisku xaguu ka soo baxay?
Biqis Oh, de wuxuu ka soo baxay Burco.
Strawberry.
Burco maydaan arkin?
Ha.
Burco strawberry ka soo baxay. Burcaan arkay avocado ka baxaysa, avocado waxa ka baxaya olive baa la beeray. Inaadeero waxaynu doonaynaa inaynu wax badan helno.
Oo biyo badan biyo badan miyaanay kuwaas Biyo badan miyaanay u baahnayn awal kuwaas?
Dee waa waxaan ka yarta biyaa yaallaa Burco, waa wax ka biyo badan ma jiro. Burco biyaa yaallaa. Burco waa meesha keliya rushaashada lagu maydho hoteeladeeda. Marka inaadeer
Caawa anigu waxaan sugayaa, ha, caawa anigu waxaan sugayaa aroorta de waxaan sugayaa, maasha Allah, muxuu ahaa kala footo.
suga Somaa anigu furriyaan moodaya baa kala foota talka ku dhawaaqaya Somaliland. Wuxuunaynu sugno, at least waxaynu nahayba dad yididiil ay nagu jirta. Inaadeer haadhe horta qofka hadlayo muudka yaragal ee qacdi kale, inaadeero qacdi kale iyo muudka geliya aynu hadalne.
Maasha Allah, qaar shaal geli muudka isma oga, ma oga Ma oga.
Allah waa maasha Allah weeye. Maaha maaha.
Mayme, waa qacdi jaal, maasha Allah, muud bay ku jirtaaye. Inaadana wax idiin sheego horta, anigu kelmaddan ka xanaaqaan idiin sheego. Aynu inaguna cirka isla marno, gobaynu nahay, balaaya inaga dhacday, dadkaynu u dulqaadanna. Anigu waa necabay ammaanta, I hate ammaanta. Dadkeennuna way ku baraanba haddii la ammaano leedo qofka fariid baa tahay, waxa tahay qof caqli badan, waxa tahay qof mataq dulqaad badan, waxa tahay qof karti badan, qofkuu kala badanaya anna waan ka xanaaqaa.
Nacas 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 Mee nacasiyanu nahdee qofka doqonkaaba ahaa maanta boodo run.
Ayaa maanta wallaahi waan ka xanaaqa, wallahi ibar dhawaytaan maqlaye waxaynu nahay dad goba, innagaa waxaan samaynaynaa. Waar heedha, wax idiin sheego, inaad ergob iyo meelaha maalin dadka guntaa maaragtay markay gunta noqdaan eeg gaalada haddaad aragto way xaasidiin. Informationada qaar lagu siin maaya ilaa iyo aad adigu aad tuxun ku soo hesho mooyaane. No one ba information ku siinaya. Inaguna waxaynu nahay dad halka social media haynu wax kasta kaga hadalna. Markaasaa waxa iga daran bu maalin oo dhan baynu samaana, balaayaynu nahay, libaaxiyaynu nahay, haddaynu hubka qaadano dadkaynu madaxa ka tunnaa. Okay, do it then haddaad wax samayn karto. Haddii kale humble iska noqo oo waxaad tirahdaa waddankaygan qodaya, dhulkan qodanaya, beeraley baan noqonaya, xoolahan dhaqaya, baddan kalluunka kasoo guraya. Waxa tamartaadaa ka hadal. Waayo ilaa iyo maanta maynu arrin caruuraha intaa jaamacadaha laga soo saarayo wax xitaa irbadda intaynoo sameey ama dunta inta cudbi la beero dun laga sameeyo, ama maynu arag dumarkeena inta hoolo loo dhiso dhisaan garaynaya clotiska adduunka ka iibsanayo. Dad faqiira oo ka kibir badan oo ka ammaan jecel weligay ma arkin Somaliland. Wara waxa idiin sheego, waxna ma soo socdaan, waa laydinku soo sabaya. Waxaa la arkay inaynu nahay dad iska jecel waxbaa soo socda, waxbaa soo dhiidhiile. Inaadeer shaqaysta, ban qiyaamayna dhaamo oo ban qiyaamihiisii aaminay oo liqaye liqa. Somaliland baad haysataa, adduunka wax ugu qiimo badan baad haysataayoo waad arkaysaa waxa ku yaala, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad ka faa'iidaysan weydo Wallaahi iyo bilaahi, maalin oo dhan waa qaxaynaa oo ilkahaynu ciyaal ku qaadaynaayo. Waxaynu arkaynaa inagoo Etoobiya injiri ka buuxdo kolba kasoo jeesanayoo inta qaar daacuni naga dilay, dabeetana afar xaba soo hadheenoo haddana soo noqdeen. Inaadan wadankeena aynu ku faraadeegno waxaan xashiishka ana 10 days baa loo
Isug hadda oo maasha Allah, meeshii miyaa lagu kala tegey? Bal warkaan kuu soo dhigay eeg, meeshii banqiyaaba oo lagu kala dhaqaajiyaan maranay ku socdo.
Dee banqiyaamo inaadeer maxaa yaala? Banqiyaamo iyadii baa yaabsan. Markaasaynu inagiina qof baa yimhi, qof kala imanaya, way soo socdaan, soo socda dadadadada. Even hadday soo socdaan, waa halkaa iminka uu sheegayay, inagiyo crazy iyo dad kaloo crazy ahoo waalan ayaa meesha isugu imanaya. Haddana inagoo kala yaacanaynu arkayna. Dad halkana way naga faa'iidaystaanoo waaba lasku keendiraaba. Inaadeer inaga dawo u baahan, marka hore aynu isdaweyno, aynu waxa weeyaan.
Qabayara kii iyaga u shaqayn jiray baan.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Waa war degdeg ah. Tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari ayaa hadda ku dhawaaqay inay xilkii xubinnimo ee baarlamanka maamulkaasi iska casileen. Waxay sheegeen in hoggaanka madaxweyne Firdhiye uu maamulkii ka dhigtay injiyo uu jeebka ku sito, iyagoo tilmaamay uu jeebka ku sito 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 iyagoo tilmaamay hayb ahaan beelaha Warsangeli. Shanta xildhibaan ayaa kala ah: Xildhibaan Saadiq Jaamac, Xildhibaan Axmed Caabi, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Axmed Cali Maxamed. Waraysi gaar oo ay arrimahaasi ku faahfaahinayaan ayay siiyeen Bakayle Media. Goordhow ayaadna maqlaysaan ee rukumo boggeena YouTube-ka Bakayle Media oo nagu soo biir, nalana soco daqiiqadaha.
Dee waad maqlaysaan.
Maxay kugu soo kordhin? Way indhabeeleen. Waa tii lalahaa ninkii dhammaaya aynu doonay inaynu xisbiga u samayno ee muxuu ahaa, waa kii intuu cararay.
Fiimo Quujana waxay soo qortay: Muqdisho Hargeysaa ka dhow, Beledweynena Berbera ka dhow, Baydhabana Burcaa ka dhow.
Maxay
Xasanow Cimri hee Xasan Xasanna Ciraa ka dhow. Soo dhawaada.
Iyadana yaa ka dhow?
Hartiyow Soo dhawaada Hartiyow, qarankii ku soo dhawaada.
Allah maasha Allah.
Maasha Allah mayse Horta ma isleediin kamisoonta lafteeda xitaa dad badan baaba waxgelayaan oo isla yaa lagaaga dheeray.
War waa isla iyaga.
Waxyaabaha soo
An waxaase waxaa imanaya waa iyaga.
Hadde kamisoonta la sheegaya xitaa qaar badan baa isla yaa lagaaga horreyn baan u malaynaya.
Inaadan wax allaala iyo wax meesha imika anigu waxaan
Walaahi bilaahi, tani waa balaayo. Waxay soo dhigtay Firdhiyo toosh kula wareegaya sakadihii Laascaanood. Ma garatay?
Iyagaa u soo dhigay? Xaggee iyadu soo dhigtay? Maasha Allah.
Dee Fahiimaa soo dhigtay.
Maya, Fahiimo qaar baa bay jijkeeda ku shaqaystaa.
Hoy hoy, balaayada ayaa bilaabay bay soo dhigtay Firdhiyo toosh sito oo hoy hoy, dhegeysta dhegeysta, qof walba qofka waxay ma wayna Jabuutaa, wayna Jabuutaa eega.
Wuu yaabay.
Way ka xaraabaysanaysaa.
Meel dhaweyta wuxuu lahaa qaadkii baa lay fasaxay, waa lay yeedhay, waxlay qaadka aduu baa soo dejinay, ilaa wax shaqo kale ma yaqaanoon qaad ahayne.
War dee anu dadkan anigu meesha loo hayaaban se yaabana.
Marka Dee anigu waa yaabsanahay wallaahi iyo bilaahi heedhe Somaliland anigu waa
Balikaadi miday wareysan jireenoo Yaasiin Ducaale odhan jireena waa kan hadlayaan, dhegeyste isagana waa Warsangeli isaguna, bal wuxuu yidhaahdo ceeb baa ka dhacday meeshii. Hadda Dhulbahantii haddu gedi life soo wada galay iyo wixii caga ku jirta.
Ayaa la xaraasay. Waayahay, waxaan ii sheegaya noo ogsiinayaa in xildhibaano ilaa iyo shan ay joogaan magaalada Jigjiga, beritana laga dhoofin doono. Haddaba sidii adhigii ayaa la xaraasayaa dadkii caqliga aan u saaxiibka ahayn. Xildhibaanada dadkii soo saacay baanu ahayn, dadkii kene baanu ahayn. Dhalinyarada waxaan isleena ka faa'iidaysato, odayaashu meesha ka maqnaadeen, laakiin dhalinyarada waxaad umalaysaa inay ay wajahayaan khibrad la'aan, aqoon la'aan. Qof baa carare, carar, orod, kuwaas nafta ii keena aniga. Kuwa xildhibaankay joogay, walaal soo dasheeh, walaal xaggee u baxnaa, walaal Xamar baan u socdaa, lacagta.
Soo cunayaan ciyaal yaraa lacagtooda maamuli karayn baanu mana helnay. Marka niman yahow toolka ahi, aad baan uga xumahay maanu rag aan khibrad lahayn nii keennay, rag zero maanu nii keennay, laakiin waa markii koowaad. Marka labaad waxaanu soo xulaynaa rag aqoontooda leh, kartidooda leh, aqoontooda leh, waxooda leh. Haddaba xildhibaanada soo socda baa soo buuxsan.
Waar waad salaamaya, qolku wuuba isxidhaya.
Ogsiinayaa ima xildhibaano ilaa iyo shan ay joogaan magaalada Jigjiga.
Salaamu calaykum.
Haddaba sidii adhigii ayaa la xaraasayaa dadkii caqliga aan u saaxiibka ahayn. Xildhibaanada dadkii soo saacay baanu ahayn, dadkii kene baanu ahayn. Dhalinyarada waxaan isleena ka faa'iidaysato. Odayaashu meesha ka maqnaadeen, laakiin dhalinyarada waxaad umalaysaa inay ay wajahayaan khibrad la'aan, aqoon la'aan. Qof baa carare, carar, orod, kuwaas nafta ii keenay aniga kuwa xildhibaankay jooga.
Alla saad u Ma taageeraysa.
Walaal soo dishee. Walaal xaggee u baxnaa? Walaal Xamar baanu socdaa. Lacagtooda saasoo cunaya. Ciyaal yar aan lacagtooda maamuli karayn baanu mana helnay. Marka niman yahow toolka ahi, aad baan rag aan khibrad lahayn nii keennay, rag zero baan nii keennay, laakiin waa markii koowaad.
Way isxidhaya intuunan isxidhin haddaad doontaan hadla.
Marka labaad waxaanu soo xulaynaa rag aqoontooda leh, kartidooda leh, aqoontooda leh, waxooda leh. Haddaba xildhibaanada soo socda baa soo buuxsan. Waayahay, waxaan ii sheegayaa ogsiinayaa xildhibaano ilaa iyo
Wallahi
Waa meeshii waa lagu kala yaacay miyaa maasha Allah.
Waaba lagu kala yaacayba, xaaraan bay ka tahay.
Deni horta dee way xidhmayaa ee waxaan kaga sii bixi lahaa. Iyo dee horta nidaam dowladnimo qoladaas ay ku wada joogtaana meesha ma joogin markii hore. Dee dhaqaale iyo
Waan ka saaray haddaad doontaan hadal, waan ka saaray.
Ha, dhaqaale iyo wax kale ma caadi waa in waan ku fasaxaynaa, waa saacaddan bay ku tahay. Dhaqaale iyo dee wax nidaamka dowladnimadii kusii kala socotaana meeshii ma jirin markii horeba. Marka horta dee waxaan horta wax la saadaalinayay bay ahayd, ma ahayn wax dee mataqaan la qariibsadaba.
Waa run, waa run.
Innagana dee la buunbuuniye maahe, dadku hadday dee dalkooda usoo noqdaan, dadkooda dhinac ka raacaan buunbuuninta faraha badan iyo waxyaabaha innaguna in lafteenu maarata.
Dee iyagii baaba muraar dilaaca, maxaynu boonbooninaaba? Inagu waa yaabanahay, inagu dadkan aaban dee yaabsanahayba. Dadku dee walba shacab guryahooda iska joogay bay ahayde. Ummadan reer miyigan lasoo ururiyey ee miyi iyo magaalaba laga soo ururiyey, sidee loo gelayaa? Marka Bakayla miryaan ku hadda ku leexaysanaya habaar baad qabta.
Aad iyo aad, aad.
Wallahi adigu.
Taa lafteeda u baahan madha waa nin ninkaa Diiriye la yidhaahdo halkaa saaran caawa dhan waa saarna marquraata ma hadana ninkaa siisii markaa iska xidh.
Niyow dee waan la hadlayo, wuu hadli, waan u yeedhay mar baan.
Diiriye ma joogtaa? Haa, walaa uu seexday, intuu soo koruu seexdaa laga yaabaa.
War Haa.
May walaal, waan hadlay, soonigii hadlay.
May adi Maxamed, adiga baa walaal ninkaa kala Diiriya ka hadlaynay. Maasha Allah, ku fasaxna walaal.